Cusub, war cusub, war cusub! Fiisihii baasaboorka Soomaaliga ah qofka markuu wato Kenya u socdo, intuu online ka xareysto uu ku qaadan jiray $70. Inta wiil reer Qansax ah ay dowladda Soomaaliya meesha corruption ka gaartay, intay dowladda Kenya lasoo hadashay ayaa qof loo xiray. Waxaa waa travel agent haysto Soomaali ah. Fiisihiina waxaa laga dhigay $350 lacagaa laga dhigay. Waatana dowladda Kenya shaacinayso leedahay qofka baasaboorka Soomaaliga ah wato waa inuu agency hebel soo maraa oo reer Qansax oo dhinaca dowladda ka imaaday, dowladda Soomaaliyana ay usoo xirtay. Bal ka warrama safiir inuu Soomaaliya u fadhiya Kenya oo la yiri dadka u shaqee oo dadka Soomaalida ah ee dhibaataysan ee caafimaadka iyo waxyaabaha meesha u imaanayo, bal ma aragtay Soomaalida bal ka caawi la yiri, ee intuu orday, intuu dowladda Soomaaliya u tegay, lasoo heshiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, lasoo heshiiyey baasaboorka Soomaaliga qofka wata $350 oo lacag Kenya looga dhigay, ayadoo ognahay dad xanuunsan, dad masaakiina inay Soomaaliya intay ka imaadaan Kenya iyo caafimaad wax noocaas u imaadaan. Waatanaa meesha saaran dowladda Kenya hadda shaacisay: haddaad Soomaaliya ka imaanaysid oo Kenya u socotid, waa inaa agency heblaayo ah soo martaa, waraaqa kasoo qaadataa, $350 lacagna aad soo dhiibtaa. Waay 70-ka dollar waxaa lagu daray 280 kale oo dowladda Soomaaliya ee leedahay oo beenbeen ah. Dowladda Soomaaliya dadka intay si walba lacag uga raadisay, si walba qandaraas dadka looga raadiyey, ayaa hadda waxay maraysaa inay wadamada Islaamka, wadamada kale ee maarata waxaa dadka u safraayeen masaakiinta caafimaad wax ka raadinayeen, in viisihii lacag la dul saartay oo dowladda Soomaaliya meel walba ummadii halkaa cunaha ay kaga dhigan tahay. War waxaan faafiya si ummadan masaakiinta ah ee dhiban ee abaaraha iyo waxaa waaye maaragtay dhibaatooyinka la daala dhacaya, caafimaad xumada, haddana dhibaatada kale loogu sii kordhinayo. Bal dowladda Soomaaliya bal loo arko ummadan, bal dadkii dhiigga lahaa wax maarata ijaca uga dhahaan. Bal waxaan share garay ummadda gaarsii. Ummaddii waa dhiban yihiin, waa neefsan la-yihiin, halkaasaa lagu dhegan yahay cunaha yah. War waxaan hadda ma dad ma dowlad baa mise waa cadow macnaha ummadda Soomaaliya, macnaha Soomaaliyeed loo soo diro? Waa war waxaan share gareeya oo muuqaalka meel fog.